Madaxa UNDP ee Soomaaliya ayaa maanta soo booqday xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxauna kulamo la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo baqaaday waryaheena Cabdiraxmaan Waabere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay madaxa ugu sareysa UNDP Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimo ku saabsan xaaladda gobolka Banaadir. Shirka oo waqti kooban soconayay islamarkaana saxaafada dibajoog ay ka ahayd ayaa markuu soo ilaaday shirkaasi waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane. Waxa uu sheegay qodobada ugu muhiimsan oo isla meel dhigeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo madaxa UNDP Soomaaliya u qaabilsan inay ka mid ahaayeen sidii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameyn lahaa iyo in dibdejin loo sameeyo barakacayaasha ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si xaaladahooda looga warqabo. Wuxuuna intaasi hadalkiisa kusii daray afhayeenka gobolka Banaadir in madaxa hay-adda UNDP Soomaaliya loogu baaqay inay xarun ay ka furato gudaha magaalada Muqdisho.
Uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxa UNDP Soomaaliya Mr. George Convoy. Gudoomiyaha iyo George Convoy ayaa waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiimad gaar ah u leh gobolkan Banaadir, oo ay ugu muhiimsan tahay in dib u dhis lagu sameeyo imkaaniyaadka iyo hay-aadka kala duwan ee dowladda hoose ay maamusho. Sidoo kale in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur bixi lahaayeen baagamuudada dhiirigelin gaar ah loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiyaha iyo Georgia Convoy ayaa ka wada hadlay barakacayaasha magaalada Muqdisho ay martigeliso sidii maareyn gaar ah loogu sameyn lahaa oo ay UNDP ay uga qayb qaadan lahayd in barakacayaasha ay dib u dhiska deegaanka deegaamada ay degan yihiin iyo gargaarkooda ay wax loogu qaban lahaa ayay ka wada hadleen. Ugu dambeyntii waxay ka wada hadleen in hay-adda UNDP oo hadda degan eriyada aeroboortka degan sidii gudaha magaalada ay xarun ay uga sameynsan lahayd oo ay bulshada magaalada ay usoo dhex degi lahaayeen, sidii ay waajibaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay ay u fuliso. Qodobadaas ayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo madaxa UNDP Soomaaliya Georgia Convoy ka wada hadleen. Ujeedka kulanka ayaa waxaa ugu muhiimsanayd in laga qayb qaato shaqo abuurka dhalinyarada oo dhalinyaradu ay shaqo helaan, barakacayaasha magaaladan kusoo batayna maareyn iyo dib u dejin iyo in loo sameeyo iyo deegaameyn loo sameeyo ayay guddoomiyaha iyo saaxiibkiis ka wada hadleen. Insha Allahu kulan kale ku ballameen sidii waxyaabahan loo sii wadi lahaa oo ay UNDP iyo dowladda hoose shaqooyinkii isla qaba jireen.
Maalmihii ugu dambeeyey xarunta Fiisha Guverno ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku qaabilayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota beesha caalamka. Wuxuuna sheegay maamulka gobolka Banaadir in xilligani uu doonayo in horumaro kala duwan laga hirgeliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.